Dowladda Israa'iil ayaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed waxay ka wadaa dalalkay ka mid yihiin Etoobiya iyo sidoo kale Hindiya. Madaxweynaha dalkaasi Israa'iil, Mudane Isaac Herzog, ayaa waxa uu socdaal uu ku yimi dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Israel Isaac Herzog ayaa inta uu joogo dalkaasi Etoobiya waxaa la filayaa inay kulamo wada yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya, iyagoona qorsheynaya inay ka wada hadlaan xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Israel iyo sidoo kale Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu socdaal rasmiya uu ku tago dalkaasi Israel. Maalmaha uu halkaasi ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo oo kale baarlamaanka dalkaasi Israel. Waxaana la filayaa in socdaalka Narendra Modi uu xoojinayo xiriirka iskaashi ee dhinaca diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Israel iyo sidoo oo kale Hindiya. Tan iyo 2014-kii, markii uu Narendra Modi uu yimi xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, waxaa xoogeystay xiriirka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Hindiya. Israel ayaa waxay wadaa xiriiro diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isna waxaa la filayaa inuu socdaal rasmiya uu ku tago dalkaasi Israel kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu. Socdaalka madaxweynaha Somaliland uu ku tegi doono dalkaasi Israel ayaa waxa uu noqonayaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israel, iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa qodobo lagu xoojinayo aqoonsiga Israel aqoonsatay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa inta aanu Israa'iil tegin waxa uu sidoo kale socdaal uu ku tegi doonaa dalka UK si uu halkaasi khudbad ugu jeediyo baarlamaanka dalkaasi UK, kadib markii uu martiqaad rasmiya uu ka helay baarlamaanka dalkaasi. Muddooyinkii u dambeeyey tan iyo markii uu soo baxay aqoonsiga Israel aqoonsatay Somaliland, Israel ayaa waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, taas oo ay ku xoojinayso xiriirka kala dhexeeya xulafadeeda siyaasadeed ee dalalka caalamka ka tirsan.